Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal. Waa 4ta bisha afraad sanadka 2021. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid ah khasaraha ka dhashay qaraxii ismidaaminta ah ee xalay ka dhacay Muqdisho oo sii kordhaya, duqa Muqdisho iyo ra'iisul wasaare Robleh oo si kulul u cambaareeyey falkaasi. Maxaa looga hadlayaa shirka wadatashiga qaran ee maalintiisa labaad Muqdisho kaga socda Farmaajo iyo madaxda maamul goboleedyada? Dagaalyahanada Shabaab oo xeelad cusub u adeegsaday weerarkii Awdheegle iyo Beriire. Xogo cusub oo qarsoon oo soo baxaya warkeenna ayaad ku daawan doontaan. Madasha Badbaado Qaran Farmaajo ayay ku eedeysay weerarkii lagu qaaday ciidanka dowladda ee ka dhacay Beriire iyo Awdheegle. Dowladda Turkiga oo si adag kaga hadashay weeraradii argagixiso ee ka dhacay Muqdisho iyo gobolka Shabeellaha Hoose. Iyo madaxweynihii hore ee maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare muxuu ku beddeshay inuu ka tago xilka madaxweynaha Hirshabeelle? Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biir oo subscribe sar, muuqaalka like saar, qaybta hoose commentiga nagula wadaag aragtidaada, share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janalkan. Haatanna warkii oo fidsan. Khasaaraha ka dhashay qaraxii ka dhacay Muqdisho ayaa sii kordhaya. Waxaa la sheegayaa inuu kordhay khasaare dhimasho iyo midka hantideed ee ka dhashay qaraxii ismidaaminta ahaa ee xalay qof isku soo xiray waxyaabaha qarxa uu la beegsaday maqaaxi lagu shaaxo oo ku taala xaafadda Saddexda Geed ee degmada Shangani. Qaraxa ayaa booliiska Soomaaliya waxay sheegeen inay ku geeriyoodeen lix ruux oo uu ku jiro qofkii isqarxiyey. Ha yeeshee, waxaa qaraxaasi ku dhintay shan dhallinyaro ah oo qaarkood dhowaan ka qalinjibiyey jaamacada ku yaalla Muqdisho, canug yar oo aan weli qaangaarin iyo qofkii isqarxiyey. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roobleh ayaa cambaariyey weerarkaasi dadka rayidka lagu dhibaateeyey. "Waxaan cambaaraynaynaa falka argagixisada Al-Shabaab ay ku laayeen dhallinyaro ku fiidsanayay Muqdisho. Waa bahalnimo kale oo muujinaysa sida argagixisada ay kaga go'an tahay ciribtirka bulshada iyo mustaqbalka dalka. Allah u naxariisto intii dhimatay, dhaawacyada Allaha bogsiiyo, ehelkana samir iyo iimaan," ayuu yidhi ra'iisul wasaaraha. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa ka tacsiyadeeyey dadkii ku dhintay qaraxaasi. "Anigoo ku hadlaya magacayga, kan maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose ee Xamar, waxaan tacsi tiraanyan u dirayaa qoysaskii iyo ehelkii ay ka baxeen walaalihii Soomaaliyeed ee ku shahiiday falkii bahalnimada ahaa oo argagixisadu ka geysteen goob ay bulshada isugu yimaadaan oo ku taala degmada Shangani. Waxaan sidoo kale caafimaad degdeg ah Alle kaga baraya inuu siiyo dadkii ku dhaawacmay musiibadaasi." Sidoo kale guddoomiyaha gobolka Banaadir waxa uu yidhi: "Waxaa hubaal ah in Al-Shabaab ay ku fashilmeen inay ku soo gambadaan diinta Islaamka oo ah mid suuban oo naxariis badan. Argagixisadu waxay si bareer ah uga soo horjeedaan nolosha iyo horumarka ummadda Soomaaliyeed. Sidaa darteed waxaan ugu baaqayaa bulshada gobolka Banaadir in si wada jir ah loogu soo wada jeesto ciribtirka cadowga." Geesta kalena, maxaa looga hadlayaa shirka wadatashiga qaran ee maalintiisa labaad ka dhacaya Muqdisho? Teendhada Afisyooni waxaa mar kale maanta lagu ballansan yahay madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir inay kaga wada xaajoodaan ka gudubka caqabadaha hortaagan in dalka ay ka dhacdo doorasho sal u ah heshiiskii 17-kii Sebtembar 2020. Shirka oo shalay furmay ayaa maalintiisa labaad galaya, waxaana la xadiday warbaahinta hadallada ka baxaya dhinacyadan iyo xog hordhaca in laga gudbiyo, sababa la xiriirta in laga fogaado kala tag hor leh si loo xalliyo khilaafaadka siyaasadeed isagoo aan kasoo gudbaynin xayndaabka Xalane. Ila xog ogaal ah ayaa warbaahinta u xaqiijiyey in maanta madaxda federaalka, kuwa dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir ay wadajir u dhagaysanayaan warbixinta guddigii ku kulmay magaalada Baydhaba oo isla dejiyey tallaabooyinka loo gudbi karo caqabadaha si ay dalka kaga dhacdo doorashooyinka baarlamaanka iyo madaxtooyada. Kulanka maanta ayaa lagu jaangoynaya fadhiga guud oo dhinacyadan ay ku kala saxiixanayaan waxyaabaha ay ku heshiiyeen si warmurtiyeed wadajira looga soo saaro, islamarkaana loo cilaamiyo wakhtiga ay dhacaysa doorashada dalka si ay u dejiyaan jadwal lagu wadayo howlahaasi. Beesha caalamka ayaa dadaal gelisay kulansiinta madaxda federaalka, kuwa dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir oo toddobaadii ka hor yeeshay kulamo gaargaar ah, waxaana taageero xoogan ay u muujisay in si madax bannaan ay kaga doodaan qaabka loo gudbi karo qodobada keenay inay isfahmi waayaan. Si gaar ah eesha ugu hay janalka dabagalka wararka. Hadduu la yidhaahdo warkeenna xiga Ayaan idinkugu soo gudbin doonaa xogaha iyo macluumaadka la xiriira shirkaasi u dhexeeya madaxda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada ee ka socda Muqdisho. Dhinaca kalena, dagaalyahanada Shabaab ayaa xeelad cusub u adeegsaday weeraradii Awdheegle iyo Bariire. Guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose, Cabduqaadir Maxamed Nuur Cd, ayaa shaaca ka qaaday in Shabaab ay xeelad cusub u adeegsadeen weeraradii ay shalay ku qaadeen saldhigyada ciidamada ee Bariire iyo Awdheegle. CD ayaa sheegay in Shabaabka ay gaari noocaan xabadda karin ah oo bullet proof ah u adeegsadeen inay ku soo weeraraan xayndaabka saldhigga Awdheegle, balse la qarxiyey inta uusan soo gaarin. Waa xeeladaha cusub, waa noocyada cusub ee nimanka argagixisada ah hadda ay bilaabeen. Kolleyba baabuurtaasi inay hadda tijaabo yihiin ayaan u qaadanay, ayuu yiri CD, oo intaas ku daray in Al-Shabaab jab culus lagu gaarsiiyey weerarkaasi. Ma cadda sababta ay Al-Shabaab u adeegsadeen gaari aan xabadda karin oo qaaliya, haddiiba ay u jirto, sida uu sheegayo guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose, balse waxaa suurtagal ah inay ku doonayeen in dagaalyahanadooda ay ku galaan xerada iyagoo aan la waxyeelayn ka hor intaysan gaarin. Taliyaha ciidanka dhulka ee militariga Soomaaliya, Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi, oo u warramay warbaahinta dowladda ayaa sheegay in dagaaladii ka dhacay Bariire iyo Awdheegle ay Al-Shabaab kaga dileen 85 dagaalame. Sidoo kale taliya Biixi waxa uu sheegay in ciidamada dowladda ay nolosha ku qabteen in ka badan 10 dagaalyahan oo Shabaab ah intii dagaalkuu socday. Dhanka kale, wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Xasan Xuseen Xaaji oo war ka soo saaray dagaalkaas ayaa ciidanka xoogga dalka ku bogaadiyey guulaha ay ka soo hoyeen weeraradii kaga yimid Al-Shabaab ee ka dhacay Awdheegle iyo Bariire. Haddaba docda kale, Madasha Badbaado Qaran waxay Farmaajo ku eedeysay weerarkaasi lagu qaaday ciidanka dowladda. War-saxaafadeed ka soo baxay Madasha Badbaado Qaran ayaa dhaliil xoogle loogu jeediyey madaxweyne Farmaajo, waxaanay ku eedeeyeen inuu dayacay ciidankii qaranka, iyagoo bogaadiyey siday isku difaaceen ciidankii lagu weeraray Bariire iyo Awdheegle, sidoo kalena u tacsiideeyey ehelada askartii geeriyootay. Qoraalka ayaa ugu horreyn lagu yidhi: Madasha Badbaado Qaran ee Soomaaliyeed waxay bogaadinaysaa sida geesinimada leh ee ciidanka xoogga dalka ay isaga caabiyeen weeraradii argagixisada Al-Shabaab ay ku soo qaadeen fariisimahooda deegaanada Awdheegle iyo Bariire ee gobolka Shabeellaha Hoose. Madashu waxay tacsi u diraysaa dhammaan qoysaska ay ka baxeen geesiyaashii ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka ee ku shahiiday weerarkaas, waxaanay caafimaad degdega u rajaynaysaa saraakiisha iyo ciidanka kale ee weerarkaasi ku dhaawacmay. Sidoo kale warka ka soo baxay madasha waxa uu intaas kusii daraya: muuqaalada iyo warbixinada laga soo tabinaya fariisimaha ay argagixisadu kusoo weerareen ciidanka waxay muujinaysaa sida madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday uu u dayacay ciidanka ku sugan aagga hore ee dagaalka cadowga. Waxaa kaloo caddaatay inuu ciidankii intiisa badnayd ee saldhigyadaasi ku sugnaa uu usoo daadgurayay magaalada Muqdisho si uu uga caburiyo siyaasiyiinta ka aragtida duwan, halka in badan oo ka mid a ciidankii, hubkii iyo agabkii kale ee loogu talagalay la dagaalanka argagixisada loo wareejiyey gobolka Gedo si uu deegaanadaasi uga horeeyo colaad sukeeya, taasoo dhiig badan uu ku daatay. Waa sida lagu yidhi warka ka soo baxay Madasha Badbaado Qaran. Sidoo kale waxay intaas ku dareen: madashu waxay kaloo madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday ku eedeynaysaa in hay-addii sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee waajibkeeda koowaad ahaa xogka keenista dhaqdhaqaaqyada cadowga Shabaab ay dayacday howlihii qaranka ee loo igmaday, taas beddelkeedana ay shaqo ka dhigatay dabagalka dhaqdhaqaaqa siyaasiyiinta mucaaradka iyo arrimaha doorashooyinka dalka. Dayaca shaqo ee NISA waxa uu sababay in argagixisadu ay helaan fursado ay ku weeraraan ciidanka ku sugan furimaha dagaalka ah ama ay qaraxyo nafhalligisa ku xasuuqaan shacabka magaalada Muqdisho. Sida lagu yidhi qoraalkan, madasha waxay adkaynaysaa in ciidanka laga dhex saaro loolanka siyaasadeed si ay u gutaan waajibaadkooda qaran una helaan taageerada shacabka iyo siyaasiyiinta oo idil. Geesta kalena, dowladda Turkiga ayaa sheegtay inay aad kaga murugsan tahay askar badan iyo shacab in lagu dilay Soomaaliya. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Turkiga ayaa si adag loogu cambaareeyey weeraradii ay Al-Shabaab ku qaadeen saldhigyo ay ciidamada militariga Soomaaliya ku leeyihiin magaalooyinka Awdheegle iyo Bariire ee gobolka Shabeellaha Hoose. Qoraalkani ka soo baxay dowladda Turkiga ayaa ugu horreyn lagu yidhi: waxaana murjiyey inaan helno war ka sheegaya in askar iyo dad badan oo rayida ay naftooda ku waayeen Soomaaliya weeraradii argagixiso ee lala beegsaday ciidanka qaranka Soomaaliyeed iyo dadka shacabka ah ee aan waxba galabsan. Qoraalka wasaaradda arrimaha dibadda Turkiga ayaa intaas kusii daray: waxaan si adag u cambaaraynaynaa weeraradan foosha xun ee argagixiso. Waxaan kale u tacsiyadeynaynaa dowladda iyo shacabka aan walaalaha nahay ee Soomaaliyeed. Waxaan Allah uga rajaynaynaa naxariistiisa kuwii ku nafwaayey weeraradaasi, si deg deg ahna uu u bogsiiyo inta ku dhaawacantay weeraradaasi.
Sidoo kale dowladda Turkiga ayaa mar kale qoraalkani waxay ku ballanqaaday inay sii garab taagnaan doonto Soomaaliya, si gaar ahna ay kaga gacansiin doonto la dagaalanka waxa loogu yeero argagixisada. Al-Shabaab ayaa si gaara guulo kaga sheegtay dagaalkii Bariire, waxaanay tilmaameen in 47 askari ay ku dileen saldhiggii ay weerareen ee ciidamada dowladda, islamarkaana ay ka furteen lix gaari oo kuwa tiknikada ah. Ha yeeshee saraakiisha militariga Soomaaliya ayaa beeniyey sheegashada kooxda, iyagoo soo bandhigay muuqaalo laga soo duubay meydad aad u badan oo dagaalamayaasha Shabaab loogu dilay dagaalkii Bariire. Sidoo kale Al-Shabaab ayaa intii u socday dagaalkii Bariire waxay weerar kale ku qaadeen saldhig ay ciidamada dowladda ku leeyihiin degmada Awdheegle si aysan isugu gurman labada ciidan, balse waxaa la sheegay in ciidanka Awdheegle ay u diyaarsanaayeen weerarka maadaama uu ka dambeeyey kan Bariire. Intii ay socdeen dagaaladii Bariire iyo Awdheegle, dagaalamayaasha Shabaab waxay hoobiyaal ku garaaceen deegaanada Janaale, Sabiib iyo Caanole, taasoo lagu macneeyey tallaabo ay ku arbushayeen isugurmadka ciidanka dowladda. Ugu dambeynna madaxweynihii hore ee maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa ka hadlay waxyaabaha uu ku bedeshay madaxtinimada Hirshabelle. Mar la weydiiyey Maxamed Cabdi Waare maxaad ku doorsatay madaxtinimadii Hirshabelle, waxa uu ku jawaabay: "Waxaan ku doorsaday istareex, maskaxda oo ii degan, Ilaahay oo aan u soo noqday, wixii iga hallaabay oon gadaal u fiirshay, toolka aan ka dhashay oo si fiican aan u bartay. Wax fiican ayaan ku beddeshay oo anigu maanta dhib kuma qabo, laakiin waxaa dhib qaba dadka aan ka fikirin ciddii ay igu beddelan lahaayeen." Waxa uu sheegay in beeshiisa Xawaadleh uu kala kulmay culayskii ugu badnaa ee ka haystay hogaaminta Hirshabelle, ugu dambeynna iyaga ay iska soo riixeen. Qofka markii uu meel ka tegayo, meel fiican ayaa looga gacan haatiyey ama waxbaa meesha ka ceeriya. Anigii Hirshabelle iyo beeshayda Xawaadleh iyagaa isoo riixay, waxaynay dhaheen Allah ayaan qabnaaye naga tag. Anigana waxaan idhi mid iga qayr badan oo iga roon Allah idiin sahlo. Waxaa sidaas yidhi Waare. Sidoo kale madaxweynihii hore Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa beeshiisa Xawaadle ku dhaliilay inaysan ku kalsoonayn oo aysan ixtiraamin siyaasiyiinta matasha. Mar uu soo hadal qaaday doorashadii madaxweynaha hadda hogaamiyey Hirshabelle Cali Guudlaawe, waxa uu sheegay inuusan ka mid ahayn dadkii u hambaliyeeyey, balse uu u duceeyey, isagoo si gaar ah ula dardaarmay sida uu sheegay. Guud ahaan saaxiibayaal, waa naginta warka janalka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biir oo subscribe sana, muuqaalka like saar, qaybta hoose commentiga nagula wadaag aragtidaada, share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad daawato warkan. Midka xiga ee intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.